Salaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa guushii maanta hadda lahayd ay gaareen waddanka South Africa ilaa Nigeria. Calanka Barcelona waa duqoobay aw caadi u sheegaaba, waa duqoobay leeyahaba. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Jeremy Doku, waxaan soo qaadan doonaa xitaa Arsenal. Weli waxa leeyahay waxay tahay kooxda qaadi karto Champions League. Waxaan soo qaadan doonaa rikoorka Mikel Merino, waxaan soo qaadan doonaa rikoorka Bukayo Cristiano. Cristiano caawa dambeed midig gool, dambeed bidix gool. Waxaan soo qaadan doonaa guuldaradii maanta gaarsiiyey waddanka Brazil. Saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn 2010 kadib waxaa usoo baxay mundiyaalka Bafana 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 Bafana. Waa habeenkii ee taariikhda baxday ereygii ahaa Shabalala, magicii Shabalala habeen ku baxay waay maanta. Ugu dambeyn South Africa usoo baxday haatan mundiyaalka kadib 2010-kii. Waxaa ka soo wareegatay 15 sano. 15 sano kadib waxay ku leeyihiin waxaa nahay kuwa soo baxay mundiyaalka. Waxay ahaayeen kuwa martigeliya xitaa waagaas koobka adduunka. Waa halka koob adduun lagu qabtay Africa. Waxay ahaayeen raggii bare adduunka in Africa ay noqon karto xitaa waddan dhigi karo, maamuli karo, xakamayn karo mundiyaalka. Kadib waa la waayey, kadib waa la waayey. Hayloobina in haatan lagu dhaho way imaadeen, way taagan yihiin, waa joogaan raggii la magac baxay Shabalala. Goolkii fantastiga ahaa, waalida ahaa ee ka dhalilaayeen koobka adduunka. Kadib waa la iloobay, xitaa waxay ku hungoobi jireen koob Africa, laakiin haatan waxay ku leeyihiinba ugu dambeyn waxaynu u soo baxnay mundiyaalka kadib 2010-kii. Caawa waa afrikaansannahay, caawa waa afrikaansannahay. Waa maxay maanta ii ahayd maalin aanay ka jeesanin guushii South Africa. Guushi South Africa markay timaado wadamada Africa, Senegal iyo Nigeria iyo Mali iyo haddayba ciyaaraan, waxaa dhahaa war xitaa ha isku baxaan xitaa wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska, waxaa daawanaya luuqan lebis. Caawa way soo baxeen. 2010-kii u dambeysay raggan waxay ahaayeen, waddankan wuxuu ahaa halkii waddan ee martigeliyey koob adduun in lagu qabto, laakiin caawa waxay kuleeyihiinba bannaanka joognaa, bannaanka ayaa alnaa. Kadib waxaa leeyahay haatan caawa ilaa iyo galabtay lagamaba hoyanba South Africa. Asxaabta weydiiya waxay meesha degan, war ka warrama South Africa caawa see loogu dabaaldegooyaa, ma seexanayaan. 2010-kii kadib xilima caawa ayaa usoo baxnay mundiyaalka. Haddaan sii wadno Africa, Nigeria, Victor Osimhen saddex lee gool maantay. Xitaa wuxuu u kacay qaabkii uu u kacay hadda ka hor kabtankii hore Arsenal, kabtankii hore Netherland Van Persie. Waa xidigii samarna kooxaha Manchester Arsenal. Waxaa leeyahayba haatan Osimhen ayaa soo jiidayo dalka u daarayo Nigeria isra koobka adduunka. Micnaha weli ayaga ma usoo bixin, kula usii dhiman, laakiin maanta badiyeen, afar gool ku xasuuqeen Benin, saddex kii maxaa dhashay Osimhen daqiiqada saddexaad, 32aad, 37aad iyo 51aad, saddex gool baad ka dhashay xadka waddanka ee Benin. Still waxaa leeyahay wuxuu muujinaa haatan dhabarka inuu ku wato isreebka waddanka Nigeria. Nigeria soo baxaysaa, South Africa waa soo baxeen, Senegal aa sugeynaa, yaa soo raacayo, Ghana sugeynaa oo waxaa soo bixin hataa. Waxaa leeyahay marka haatan kuwaan waxay kuwa soo baxay mundiyaalka. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay haatan waxaa jiraan cayaartooyo usii sharaxan, loo sii sharaxayo siisaka micnaha ku dhamaado inay ku guulaystaan Ballon d'Or-aha. Waxaa leeyahay haatan weli waxaa taagan loolanka ku guulaysiga Ballon d'Or-aha. Kii Cismaan waa qaatay. Waxaa leeyahay marka yaa noqon doono kan labaad imaan doono? Still waxaa leeyahay Harry Kane wuxuu haatan yahay xidig banaanka yaalo, Erling Haaland wuxuu yahay nin banaanka yaalo, Mbappe wuxuu yahay nin banaanka yaalo, Yamal banaanka ku yaala. Yamal wuxuu ahaa xidig soo gala booska labaad si micnaha Ballon d'Or la bixinayay bishii September lagu dhaafay. Still waxaa leeyahay Yamal wuxuu yahay haatan weli mid taagan loolanka Ballon d'Or-aha. Waana tuu dhahay waxaan sameynayaa caawin, waxaan sameynayaa goolalin. Waa tuu dhahay hinta dhahay xataa anigu ma bedeli karo natiijada ka imaaday Ballon d'Or-aha, laakiin waxaan bixin lahaa haddii dhilaya u qalmo Yamal siin lahaa. Isbuuca muxuu dhahay Ibrahimovic haddii lagu qiimeyn lahaa yaa game changer, yaa ciyaar bedelo, yaa ciyaar muujiyo, yaa is soo saaro, Yamal uu dhahay Yamal uu siiyo. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa lagu baxshay inuu qaado Cusmaan Champions League, laakiin wuxuu dhahay haddii noqon lahayd ha lagu qiimeeyo shakhsi ahaan xidig garoon soo galay, wax bedelay, wax qabto, wuxuu leeyahay.
Waxaa 100% sii lahaa Lamine Yamal. Marka waxaa leeyahay haatan weli waxay yihiin ragga goolata riixaayo seasonka cusub, hadday ahaan lahaayeen Harry Kane oo kaleeto, walaa Haaland, walaa Mbappe, walaa Lamine Yamal. Dhinac kaleeto waxaa jira haatan cayaaryahan cajiiba, waana xidigii hore kooxaha Madrid, waa xidigii hore kooxaha kubadda cagta Everton qabri James Rodriguez. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan 34 jir u cayaarayo xulka Colombia. Xitaa kulli haatan isra kudu galayaaba kulunaba 10 gool keliya. Waxaa la yaaba xidigaha ka socda America la yaaba keliya waxaa leeyahay waxaa ka badan oo keliya hal Lionel. Markii la dhaho xidigaha ka socda South America iyo America, waxaa leeyahay keliya waxaa ka weyn oo keliya hal Messi ah kutub lacagta. Micnaha saameyntuu ku leeyahay haatan inuu xulkan jiidayo 10 gool siiyey kululahaashahooda isra kudu galaya Colombia. Weli waxa leeyahay wuxuu yahay keliya kan labaad keliya. Waxa leeyahay waxaa ka hor isaga hal Messi oo keliya, xidig kale ma jiraba oo la babac dhigi kara haatan James Rodriguez. Waana xidig ku fashilmay, laga buriyey Madrid, xitaa laga buriyey Everton, laakiin waxaa leeyahay ninkan wuu soo nooleeyey kubadda cagta. Haatan wuxuu jiraa 34 jir. Dhinac kaleeto Manchester maan waxa leeyahay waxay raadisay cishtaan Casemiro. Xitaa xidig waxa leeyahay wuxuu sii joogo naadiga Manchester, laakiin waxaa leeyahay waxay caqabad ka imaan kartaa ninkan. Waxaa leeyahay wuxuu rabaa mushaaraad waaliya, laakiin waxaa laga yaabaa haatan seasonka markuu dhamaado maan waxay raajicinaysaa inay sii cishtaan Casemiro, waa hadduu aqbalo inuu dhimo mushaarkiisa. Haddii marka mushaar dhima waxaa waaye Casemiro fasaxaa tahay, hadduu laakiin aqbalo waxaa waaye wuu sii joogayaa. Waa Manchester. Waxaa la yaabaa Manchester ayaa haatan maan ku hayso inay sii cishtaan qadka dhexe Brazil iyo xidigo iyo lagu magacaabo Casemiro, balse xidigo waxaa wuxuu u baahan yahay inuu macnaha inuu aqbalo in laga dhigo mushaarkiisa oo waalida ah hadduu sii joogo Manchester, laakiin hadduu diido waxaa waaye fasaxa ka tahay Manchester. Dhinac kaleeto Jeremy Doku jaceyl uu u qaaday markuu ka baxay KDB Man City ba, markuu City ka baxaba uu jeceyl u qaadaba. Wuxuu ku leeyahaba ma jira haatan xidig la dhihi karo kingi waayaba aan KDB, waana KDB-ga aa idin dhahay 12 kulan 11 gool marooya, aa idin dhahay lix kulan lix gool caawin marooya. Haatan wuxuu leeyahaba ma jiraba nin la dhihi karo the kingi waayaba aan kan KDB, maxaa yeelay asaa la barooyaa in gool laga caawiyo, asaa la barooyaa qaabka gool loo baasaayo, asaa la barooyaa qaab gool loo dhaliyo. Waa ninkay Manchester ku dhaheen waa duqoodi, fasaxa ka tahay. Waa nin sameynaya haatan 12 kulan 11 gool kulan leh koox iyo waddanba, lix kulan cayaare lix gool iyo caawi ku leh xuli kooxba. Markay timaado Napoli iyo naadiga kubadda cagta iyo xulka Belgiumka. Dhinaca kaleeto maanta ugu dambeyn waxaa caloosha ka hadlay Aaranka Barcelona. Wuxuu leeyahay ma filaya haatan inaan cayaari karo 90 daqiiqo ani ahaan. Wuxuu leeyahay inaan cayaari karo 90 daqiiqo ma filaayo, laakiin waxaa hubaa haddaan gudaha garoonka aa galo inaan ahaanayo mid isbeddel ku sameeyo koox iyo xulba. Waa lasoo aruurayaa da' waaye Barca waxay ku dhahday sidan ku dhamaado heshiiska ku tirino. Haatanna wuxuu leeyahaba anigu ma ahi ninkii la yaqaanay oo ahaa ninkii da'da yaraa still, laakiin wuxuu leeyahay weli waxaan caddeynayaa inaan dareen u hayo, weliba ku hadli karo kuna cayaari karo levelka ugu fiican, laakiin ma filaya haatan inaan cayaari karo kulan kasta 90 daqiiqo. Wuxuu leeyahay waxay tahay ani aragtideeda kubadda cagta waxay tahay waxa lagu naaloodo, waxa lagu farxo marka lagu jiro gudaha garoomada. Waxaan ogahay inaan wax weyn sameyn karo, bedeli karo marka garoon ku jiro xul iyo kooxba, laakiin ma ahi nin cayaari karo kulan kasta 90 daqiiqo. Muxuu ku ciyaari Ronaldo? Muxuu ku ciyaari Ronaldo? 40 ku ciyaaraya. Ninkan muxuu jiraa 37. Wuxuu leeyahay marka haatan ma awoodi karo, laakiin waxaa leeyahay haatan dhaawacaaba soo gaaray Aaranka Barcelona. Haddiiba uu ku hayaba ma cayaari kari 90 daqiiqo. Wuxuu leeyahay haatan waxa xidiga waxaa soo gaarayaba dhaawac la yaaba, xitaa leeyahay dhaawac haatan muruqa leeyahay, xitaa waxaa jeexan muruqa. Still waxaa leeyahay xidiga ayaa la filaaba in isbuucdan la wadaalayahay nadiif Barcelona. Xulku baqaya haatan xitaa hebartuu gool dhalinayay. Waxaa leeyahay marka haatan dhaawac soo gaar leeyahay oo muruqa ah. Dhinac kaleeto Arsenal weli waxa leeyahay waxay tahay kooxda qaadi karta xilli ciyaareedkan Champions League. Wax kastoo la aqri waxaa leeyahay xitaaba kooxda ugu micnaha liigi kar waxay tahay kan qaadi kartaba. Waxay haysataa 18%. Waa in ka badan leeyahay koox kastoo haatan ciyaarayso Champions League. Waxaa soo saarta haatan shirkad lagu magacaabo Opta. Waxay leeyihiinba Arsenal ayaa haatan kooxda ugu cadcad kuna guuleysan karto Champions League xilli ciyaareedkan. Waxay haystaan 18.4 leeyahay afar Fursada ay haystaan koox kastoo qaadi karto Champions League. Barashar waaye, cadaadis waaye, jambal waaye, il in lagu arko waaye. Arsenal ja-ma u dhowo, isqanciya as ja-ma u dhowo. Ja-da markii laga soo baxo gurubyada la ciyaaro, lixtanka la ciyaaro sideedda aan dhihi karnaa waa soconaa, laakiin weli waxaaba taagan gurubyadaba oo bilaaw ah. Waxau leeyahay haatan Arsenal waxay tahay kooxda ugu cadcad ee qaadka Champions League, waxay haystaa 18.4%, waa in ka badan koox kasta oo cayaarayso Champions League. Dhinac kaleeto Mikel Merino waxaaba leeyahay haatan keliya markay timaado israabka la yaaba keliya waxaa gool badan inay halanba. Xitaa caawa goolsi Isbaanishka waa ka imaan qaybta hore, micnaha ciyaarta socotaba. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa jir keliya, waxaa leeyahay Mikel Merino hal xidig bisaaba ahaba mid ka fiican markay timaado leeyahay isreebka koobka adduunka hata ciyaarayaba, keliya wuxuu yahay Erling Haaland, labo asaga waayaba, walaa Harry Kane ahayn, walaa Mbappe ahayn, walaa heblo kale ahayn. Mikel Merino wuxuu yahay xidiga labaad ee ugu goolasha badan isreebka adduunka. Xulkaas ciyaarayaan Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo Belgiumka iyo England. Waxaa laga yaaba wuxuu yahaba haatan xidiga labaad ee ugu goolasha badanba hal qaadaba xidigaha maanta dhaliyaanba isreebka adduunka. Dhinac kaleeto Bukayo wuxuu ku leeyahay isbuucan waxaa u ciyaaray xulka Ingiriiska, waxaa la dhihi gool, caawana goola caabiyaba, waa ka imaaday qaybta hore waaye. Hadduu video qaybta labaad idiin imaado ii fahma, waa ogtii mararka xoogaa qadka qad ma haysto. Marka waa ka imaaday, laakiin waxaa leeyahay haatan xidig wuxuu yaaba mid caawiye ku sameeyey kulankii hore, waxaa gool dhaliyey, kii caawana caawiye ku sameeyeyba. Laba kulan waayeba wuxuu ku leeyahay laba gool awtaaba, midna gool dhashay, midna gool caawiyey. Dhinac kaleeto Ronaldo ayaa caawa isku qora taariikhda mar kaleeto ragoo kaleeto. Ma jira haatan cayaartooy ka goolal badan isreebka koobka adduunka, isagoo ah kan ugu goolasha badan adduunka, isagoo ah kan ugu goolasha badan xul, isagoo ah kan ugu goolasha badan koox. Haddana wuxuu ku leeyahay caawa waxaa isku diiwaan geliyey oo isku qoray inaan anigu haatan ahay xidiga dhaliyey goolasha ugu badan isreeb koob adduun. Ronaldo ayaa caawa gaaray goolkiisii 948aad, wuxuu dhalay had sii marayaa goolkiisii 143aad ee Portugal. Waa ka imaaday qaybta hore, kambiyi waa ciyaarta qaybta hore bis waayba bidixa lay keenay, midiga lay keenay, waxaa keenay Samayo asaa dhaliyey. Waxaa lay keenay bidixa lay keenay, waxaa keenay Nuno asaa dhaliyey. Ronaldo waay hay daaficii hore kooxaha Barcelona, Wolves aa midigka kala imaaday, waa midiga lay keenay, wuxuu dhashay gool Ronaldo. Bidixa lay keenay Nuno Mendes keenay, wuxuu ka dhashay Ronaldo. Wuxuu ku leeyahay caawa waxaa gool iga caawiyaba dambeedka midig iyo kan bidix. Caawa wuxuu isku qoray Ronaldo inuu yahay xidiga ugu goolasha badan isreebka adduunka. Awal wuxuu ahaa xidiga ugu goolasha badan xulalka, awal wuxuu ahaa xidiga ugu goolasha badan adduunka. Wuxuu sii maray haatan 948 gool. Portugal wuxuu siiyey 143 gool keliya caawa. Ronaldo waaye, waxaa loo baxay Hungary waaye, ma aha shacab maaha. Dhinac kaleeto Brazil maanta waxaa looga badiyey 3 gool 2 gool, laakiin waxay ahaayeenba kuwa 20 daqiiqa laba gool lahaa maanta. Markii lacagta marisay, lacagta markii marisay, Brazil waxay lahaayeen laba gool lahaayeen, laakiin markii la gaaray 71 gool markii la maraayay waxaa loogu bedelay 3-2 Japan. Guul daro kala soo gaartay haatan intuu xulkaa leelinayo Don Carlo. Waa guul daradii labaad intuu xulka uu leelinayo Don Carlo. Caawan waxa maanta waxaa wabiyeen Japan, xitaa waxay ahaayeen kuwa laba gool la hormaray ciyaartu markii marisay 20 daqiiqo kadib waxaa loogu bedelay 3-2. Japan ayaa caawa maanta kalsootay wadankii weynaa ee Brazil. Xitaa waxaa ciyaarayeen Vinicius, Rodrigo ciyaarayay, waxaa ciyaarayay Martinelli, waxaa ciyaarayay xitaa Gabriel, mala maqneen. Brazil El Katiibad ahaayeen, laakiin waxaa qabteen Japan oo kici 3-2. Xitaa waxay ahaayeen laba kuwa la hormar laba gool cajaa'iba oo fantastic ahaayeen, laakiin waxaa loogu bedelay marka la mara 51 waxay lahaayeen laba gool, 71 waxaa lahaa saddex gool. 51 waxay lahaayeen Brazil 2-0 ku hogaaminayeen, laakiin markii la gaaray 71 markii la maraayay Brazil waxaa loogu bedelay 3-2 keliya 10 minute aa looga dhigay 3-2. Mar saaxiib intiisa isaan kusoo gabinayaa, waa inoo birsaas hadduu leedahay.